Salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada qodobada caawa. Qodobkeenna caawa aan kusoo qaadanayno waa hay-adda Help People with Special Need ama hay-adda caawinta dadka baahida gaarkaa leh oo deeq kala duwan dadka deeq kala duwan soo gaadhsiisay cusbitalka Biki si ay wax uga qabtaan dadka baahida gaarkaa leh ee u baahan agabka kala duwan ay keeneen. Haddaba hay-addan caawinta dadka baahida gaarkaa leh ayaa waxaanu ka waraysanaynaa bal guud ahaan hay-addaasi iyo waxyaalaha ay qabteen, iyagoo maantana howl kudayasho mudan ay ka qabteen hosbitalka weyn ee magaalada Biki oo soo gaadhsiiyeen agab kala duwan. Waxaanu waraysi la yeelanaa khadka telefonka si toosa ugu jira walaalkeen ama samafale Maxamed Cumar Faarax oo bal si kooban nooga warbixinaya guud ahaan hay-addan iyo waxay ka shaqayso iyo halka uu fadhigeedu yahay. May maqashaa, walaal Maxamed?
Calaykum asalaam, waan ku malqaa walaalkay Xasan Cabdi, aad baad u mahadsan tahay, si fiican baan ku malqayaa, soo dhawow.
Kusoo dhawow. Waxaa ku waraysanayaa waa wargeyska City. Waxaad walaal si kooban warbixin nooga siisaa bal hay-addiina iyo howlaha samafalkay qabato marka ugu horreysa.
Asalaamu calaykum. Hay-addeedu waa caawimaada baahida gaarka ee waddanka Norway baan ku noolahay, caasimadda labaad. 2020-kii ayaan ka asaasnay aniga maaragtay dhowr qof ay u horreysa walaashay Deeqa Xaaji Maxamuud oo ku magac dheer Baxsan. Wax badan baan qabanaa. Waa kontineerkii labaad sanad gudahood inaan dadkayga kusoo gaadhsiinay. Kii u horreeyey waxaa soo gaadhsiinay magaalada la idhaaho Jabuuti. Kii labaadna waxaa nasiib u yeeshay walaalaha ka soo jeeda gobolka City.
Maasha Allah. Marka hay-addiinan sanad gudaheed ayaad hawshaasi qabateen. Bal kontaneerkan aadna haddana soo gaadhay ee magaalada Biki lagu wareejiyey hosbitalka Biki, qalabkaasi in intee leeg buu ka kooban yahay? Bal qiyaas ahaan noo sheeg iyo maad aragtaane waxyaalaha uu ka kooban yahay.
Wallaahi haddaan soo koobo, qiyaas ahaan waa dhowr iyo 70 ilaa 100 furaashka caafimaadka, waa dhowr iyo 30 maaragtay gaadhi curyaan haddaana been sheegayn, gaadhiyaasha la isku riixo oo dhowr iyo 50 ah. Waxa meesha ku jira ma yaro, waa lacag xoog leh haddaan isku geeyo oo madaxa ay ka shaqaysiiyo. Waxaa ku kolkaan maaragtay anigu maaragtay ninkii soo rarayay ayaan ahay ee maaragtay bilowgii ilamaa imika dhammaadka og lacag gaadhaysa $700,000 way ku jirtaa haddayna ka badnayn. Mashiinaa ku jira, mashiino dadka qaadaa ku jira oo lufti la idhaaho oo saa ka qaada sariirta oo kursiga curyaanka ku fadhiisiiya, kuwa waa physiotherapyga lagu waxeeyaa ku jira. Alaabtu ma yaro oo maaragtay waxay ku jirtaa adeecadaha Simo iyo waxay ku jirtaa SRTV bay ku jirtaa. Oo maaragtay iga baahan inaan sheego.
Hay-addan caawinta dadka baahida gaarka leh ma fadhigeedu ma Norwayba? Maad aragtaanay deeqaha kala duwanna ma dadkeena diasporaga baad ka heshiin, mase waxaa jirta hay'ado kale ood la xidhiidhiin si aad howlahaasi idinku fududaadaan?
Alaabtani dad diaspora lagama helo oo wax laga heli karaayo maahin. Dowladdan hala joogno ee horumarka gaadhay ee waddanka Norway aan ku noolnahay ee Ilaahay nagu noolaysiiyey, baahida gaarka ee xakunta ayaan ka helnaa, takhtaradaan ka helnaa. Dadkeennu wax frifiri la idhaah ayaan ku weydiisanaa, shippingkaa weydiisanaa. Waxaa rag baa isku tegey, dad baa isku tegey kasoo jeeda gobolka City oo qabtay oo qaxooti ah oo adduunka dacaladooda jooga. Waxaan iyo maaragtay deeq aa leenahay maahin, Cumar iyo Cabdi iyo Cali waxay leeyihiin maahin, waa wax Soomaali hay leedahay hay'adani. Koontuurka ugu weyni wuxuu ku yaallaa waddanka Norway, magaalada caasimada labaad ee Bergen ee iminkaan kaala hadlaayo. Ta labaad inaan ka dhiganno ayay naga soo go'day gobolka DDS ee gobolka City, meesha maanta ay joogto walaashay. Sida loo soo dhaweeyena waan arkayaa. Dadka City u dhashay madaxii ugu sarreeyey labaad mijuhu way soo dhaweeyeen, sharaf bay mudan yihiin. Waxaan doonayno waa taa oo kale, inaan hawshayada saa u wadanno oo maaragtay sidaa U dhacday maanta iyo kuwa kale soo socda, fara kama qodno hawsha, fara kama qodno.
Waayahay, waxaan ku yidhi walaal, Allah kaa jasaa'isiyo samafale Maxamed Cumar Faarax. Waxaan kaloo ii sheegtaa bal qorshaha aad rabtiin inaad wax kaga qabatiin dadkeenna barakacayaasha ee dagaaladu ay saameeyeen. Waxyaalo qorshayaal kale ood u diyaariseen ma jirtaa? Dadkan baahida gaarkaa le waxaa jira dad, maad aragtaan, dhinaca waxbarashada in laga caawiyo u baahan oo aana fursad u helin inay wax bartaan, gaar ahaan dadka dhagoolayaasha, dadka indhoolayaasha iyo sidoo kale guud ahaan dadkan baahida gaarkaa leh. Qorshe intee leeg baad macnaha idiin diyaarsan inaad ka caawisaan haddaad agabkii maanta ka caawiseen, qorshayaasha kale ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo weliba in dadkaasi dee laga warhayo, in intee leeg baad macnaha idiin qorshaysan tahay?
Waxaa sheegto oo dhan, anigu awlaad baan leeyahay, adigu awlaad baad leedahay. Dadka baahida gaarka awlaad bay leeyihiin. Baahidu gaarku maahin lug, gacan, il, dhago maahin. Baahida gaarku waa caqliga. Laakiin Africa amba dhulkaan joogno ee ka nimidnay ee ku noolayn, baahida gaarka waa la isku caayaa. Annakuna maaragtay quruushka diinta sida loo faafiyo ayaan u faafinaynaa baahida gaarka, inayn ahayn maaragtay qof illa qof lugla. Waxaa sheegtoo dhan wixii sidaan u qaban lahayn way noo dejisan tahay oo hay'adda way u dejisan tahay. Hay'addu maaragtay adduunka ayay wala joogaan, dadka na caawiya ayaa nagu jira, caddaankaa nagu jira, meel kasta iyo hay'adda maaragtay loo joogaa oo free free loogu joogaa oo isku tasha loogu joogaa. Waxaa sheegtoo dhan diyaar bay noo tahay. Oo maad aragtay haddaan nool nahay maanta hadalkaad aan ku leeyahay meediyagu galayaa, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay ururkaa garab joogsadaan, uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, uu ku xigo ugaaska Soomaaliyeed ee Ugaas Mustafe. Waxaan konteneerkan waa loo dhannaa dadkii gobolka si ugu sarreeyey, ugaas hadday noqoto iyo hadday noqoto xildhibaano iyo hadday noqoto wasiiro ayaa u dhannaa, oo waa wax la ogaa. Oo maaragtay Ibraahim Cismaan iyo halkaa noo jooga gobolka ma dadka diasporaga u jooga magaaladan kula hadlaya, halkaa iminkaa kula hadlaya ayuu iigu yimiday oon isku barannay, waana nin sharaf mudan. Barashadiisuna waan ku faraxsanahay. Ibraahim Cismaan ayaa buuxa, meel kastaba buuxa oo gobolka City buuxa. Kolkaa waxaan u baahannahay inaan ururkaa la garab galo oo ururkaa laga yegleelo gobolka City. Programkuna annaku nagu jiraa.